Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee CNA. Hadahan oo kale waxaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino barnaamijkii Caalamul Islaam. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaa marti inoogu ah, islamarkaana nagala qeyb qaadanaya, Cabdisalaan Aadan Maxamed oo ah nin u ololeeya arrimaha waxbarashada, islamarkaana tacliintiisa inteeda badan kusoo qaatay dalkaasi Suudaan, kana falanqooda siyaasadda Carabaha, iyo weliba saaxiibkay Burhaan Bikale oo aalaaba aan barnaamijka si wada jir ah idinku soo jeedino, annaga oo ku falanqeyna arrimaha ugu dambeeya ee Caalamul Islaam. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaa, daawadayaal, aad ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba muslimka siday uga falceliyeen weerarkii dalkaasi New Zealand, iyo weliba arrimo kale oo xiiso badan, inagoo eegi doono dalalka Ciraaq, Yemen, Suuriya iyo weliba wadamo kale oo ka tirsan dalalka caalamul islaamka ama dunida muslimka. Barnaamijka ayaa waxaynu kusoo dhaweyneynaa Cabdisalaan.
Waad mahadsan tahay walaalkii Burhaan iyo adigoo ah walaalkii Mukhtaar Xasan Mukhtaar, iyo soo dhaweynta aad igu soo dhaweyseen telefishinka CN.
CNA. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhawo, kusoo dhaweyneynaa. Aynu ku bilowne fursadda haddii aynu ku siino barnaamijka Caalam Islaam oon inta badan uga hadlno dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka islaamka ama dunida muslimka iyo weliba arrimaha taabanaya ee muslimiinta. Jimcadii hore oo kale dhacdo waxaa dhacday in masaajid dad badan oo muslimiina lagu laayay. Maadaama arrimaha Carabta iyo dalalka muslimka aad falanqaysid, bal sidii looga falceliyey iyo dhacdadaasi haddaad isyar dul taagto.
Ugu horeyntii horta waxaan halkan ka salaamaya dhammaan daawadayaasha meel walba ay joogaan. Arrintii ka dhacday New Zealand waa oo jimcada lasoo dhaafay, waan ka tacsinaynaa dadkii oo iyo eheladii iyo muslimiinta halkaas ku dhintay. Waana arrin naxdin badan nagu dhaaftay, leano jimcada lasoo dhaafay runtii runaantii ma tukan, waan welanahay dadkaas oo muslimiin oo tukanayo oo lagu laayay yani qaab aada u foolxun.
Waa tahay.
Marka aad fiiriso caalamku laba u kala baxaan. Caalamka Yurubku mar walba waxay fiiriyaan markay wax dhacaan siyaasadda looga faa'iidaystaa.
Waa tahay.
Iyadoona la muujinaya wax la dhaha sympathy ama inaad arrintaas la tacatufayso, la tadaamunayso, muujinaysa dareenkaadii. Laakiin dhinaca kalena waa arrin oo yani leadership marka waa arrin oo leadership ah, sidii gabadhan magaceeda
Waa tahay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo kale.
ay tustay Ay tustay, haa.
Hagaag.
Laakiin marka aad fiiriso reactionka caalam islaami, haddaan ka bilaabo Carabta, haddaa xasuuto Faransa waxaa ka dhacay sanadkii 2015, 16, 17, Charlie Hebdo meel dhahay ayaa lagu laayay niman saxafiyiin oo 11 gaarayo.
Waa tahay.
Marka ay dhinteen oo la dilay, waa arrin oo kusaabsayso waay yani irhaabka iyo Argagixisada kusayso waay.
argagixisada. Waa tahay.
Caalamka Carabta iyagoo boorsooyinkood wato, gawaaridooda wato, meeshay tageen, way tacsiiyeen. Yani kumana istaagin inay Facebook ama Twitterka bis ay ka hadlaan, balse iyakaa tagay.
Ayagaa tagay.
Dadkaas dhintay waxaa ahayn 11 ruux ay ahayn, 11 ruux.
Waa tahay.
Oo lagu dilay meesha.
Oo lagu dilay. Laakiin maanta waxaa dhintay 59 ruux.
Waa tahay, 49 ilaa iyo haatan.
Ilaa 50 way
Ilaa iyo 50.
Dhaawac.
Tiro badan.
Weliba caruur ay ku jiraan.
Iyo haween.
Iyo haween iyo dad weliba cararayo, laakiin lasii laayay. Laakiin Carabtu markaad fiiriso arrintaas waxay dhaheen ma aha arrin terrorist, maaha, waa karaahiyay dhaheen.
Waa tahay. Dabcan
Naceeb ay dhaheen.
Haddii aan Burhanow Burhanow, sidoo kale haddii aad inaad kusii darto dhacdadaas jimcadii markay dhacday, markii ugu horreysay ba inta badan baraha bulshada iyo waxaa laisla dhex qaadayay ama dadku ay soo qorayeen shooters, ilaa marka dambe ra-iisul wasaarihii markay hadashay oo dad madax ay hadleen oo dheheen waa argagixiso.
Naceeb cunsuriyadda. Sida doctoorka uu noo sheegay, runtii waan ku raacsanahay in qalqal uu jiray oo salaada jimcaha xataa markaan ku jirnay ay jirtay shucuur aad u badan oo isla jimcahaas subaxeedii, ilaan waqtiga New Zealand iyo waqtiyadan waan kala duwannahay, way naga horeeyeen dabcan.
waa kala yahay.
Marka waan ku raacsanahay doctoorka hadalka sida uu u sheegay oo ahayd in jameecada salaada jimcaha gelaysa oo dhan caalamka ay saameysay shucuurta. Meelaha badanna runtii Waxaa laga filayaa caro inay dhacdo amase ay dhacdo, laakiin caalamku isdejiyey, walow hogaamiyaasha caalamka ay qaarkood Ka hadleen ayagoo
ay ka hadleen.
Si kulul uga hadleen.
Matalaya ummadda Islaamka. Dabcan dadka Muslimiinta wax fiican way sameeyeen. Horey cid ka banaan baxday ama dhibaato samaysa ma jirto. Waxaana hadlay hogaamiyaal waaweyn oo caalamka Islaamka u hadlo oo lagu sida Rajab Tayyip
Sida Turkiga camal, Malaysia.
Waa tahay, warbixin uu noo soo diyaariyey weriye Burhaan Bikale ayaanu goor u daawan doonaa, balse marka hore marka la isbarbar dhigo midii aad ka dhawaajisay ee Faransiiska iyo tan iyo kuwa la midka ah, sidee bay dareenkooda u kala duwan yihiin?
Burhanow mise walaalkii Mukhtaaro, waxay ku xiran tahay markay wax dhacaan adiga naftaadii valuegaas aad aaminsan tahay iyo meesha arrintaad ka taagan tahay ayay ku xiran tahay.
Waa tahay.
Mathalan Donald Trump oo maadaama Maraykanka ay tahay wadanka caalamka maanta hogaamiyo, inay mowqif adag ka istaagan ahayd, ay dhahaan arrintaas waa terrorist, waana arrin ku dhacday dad oo abriyaa masaakiine, inay dhahaan.
Cunsurad iyo waxaas oo dhan maaha.
Maaha, waa arrin oo fal oo argagixiso waay inay dhahaan.
Fal argagixiso.
Waa tahay.
Inay ka falcelaan. Laakiin arrin kale muhiiman kuu daraa. Run waay, dadkaas muslimiinta dhiigooda daatay way dadka dhan waa qusaysaa, laakiin bal aan barbardhino intaanu muslimiin oo Soomaaliya la laynayo weekendkaas la laynayo oo boqolaal loo laynayo, caalamka oo Soomaalidiiba u laayihiin xal, caalamkuna kama hadlaan bartaas ugu yartaba listiga. Taasna waa arrin kaloo la yaabay, waa double standardka caalamku ku shaqeeyo. Tan kale waxay ku tusinaysaa markaad fiiriso shacabka New Zealand iyo qaabka ay uga falceliyeenna, waxaad moodaa in ruux leadership leh hadduu joogo uu dadkiis u hogaamin karo
Dhinaca inay wanaagga wax ka tusiyaan.
inay wanaag ka tusiyo.
Hagaag, waa tii ardadii iyo dad badan ay isu soo baxeen oo baroordiiq ay sameeyeen.
isu keentay maanta hata xijaab la xirtay, Maanta la tukadeen, solidarity adag ay muujiyeen, la istaageen. Taas waxay kutusinaysaa shacabku inuu horta wacyigiisu aada u sareeyo. Gabadha prime ministergana ay tahay gabar oo aada ku takhasustay inay dhanka yani fiican laga istaago oona la muujiyo in arrintaas laga xun yahay.
Waa tahay.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Burhanow, Dhacdadaasi qoraaladii ugu dambeeyey iyo markaad fiiriso.
Dhacdadaas waa run, Waa sida hadda uu sheegay, bar meesha uu kaga haray ayaan ka raacayaa doctorka. Waana arrin muhiima inaan arrintaas fiirino. New Zealand meel ay ka dhici jireen dhacdooyinka argixisada ma ahayn, amase cunsuriyadda ay aada ugu badan tahay oo laisku leyn jiray sida wax uga dhaceen hadda kale oo ma ahayn. Waa midaas marka midda shacabka New Zealand ama Australia, qaaraddaas Australia, Asia oo dhan ay kusoo baraarujisay in dadka rayidka ah, ilaan maba ahaba waxaan waxay yaqaanaan waa waxay telefishinada uma marka arki
Waa tahay.
Ka maqlaan.
jireen. Marka waana midda rayidka iyo ardayda kicisay oo ciyaaro dhaqameedyo badan lasoo bandhigay oo dadkii ay wax ayna hore u aqoona meesha ka dhacay leen. Marka shacabka rayidka New Zealand way ka jawaabeen runtii, oo ilaa hadda waxaa socda, hadda bisha 22 ay maraysaa maanta, asbuucan jimcihii horeyna dhacday arrinta. Ilaa haddana waxaa socda munaasabado waaweyn oo la doonayo in looga jawaabo macnaha ee dhacdadaas macnaha naceebka ku salaysan, oo dadka qaar naceeb ay u arkaan, qaar argagixiso ay u arkaan, qaarba siyaasadda dhinac hadba kasoo gelayso. Marka dadku way ka jawaabayaan, dadka dhaansiga qaar dheelayaan, weliba dhaansigan la dheelayo oo magaciisa iga maqanay, waxay ahayd baa layidhi dhaansi dhaqameed amase ciyaaro dhaqameed ay dhaqamo hore ay u lahaan jireen dadka Australia.
Waa tahay. Yaa Lagu muujiyey falkii isaga ahaa iyo sida looga xun yahay.
Way ku muujinayaan. Waxaa la yidhi markay weerar tegayaan ama dagaalo ama xaalad stress ah ay soo gudboonaato oo ama dad badan ay ka dhintaan, ayaa qowmiyadihii hore
Adag
Ay dheeli jireen.
oo sida Cali Baysdeenka ahaan jiray oo dhulkaas ku noolaan jiray dheelihii dheelayaan si ay isku xusuusiyaan in waxa soo wajahay ay tahay marxalad ayna ayaga raalli ka ahayn.
Waa tahay.
Laakiin waayilo waxa ugu yaab badnaa yani ruuxa dadkaas laayay masaajidu wax ka sameeyey, markuu laayay kadib qorigiisu qaatay, masaajidka lagu sii socday.
Dhacdadaasi labada masaajid ka dhacday maanta oo kale oo ay jimco ahayd dalkaasi New Zealand, waxaa la sameeyey in qur'aan la daaro. Ilaa haatan maanta waxaa qur'aan ayaa laga daaray dalkaas oo dhan, tacsi daqiiqada la sameeyey, waa laisku soo baxay.
Waa laga tacsiiyey.
Sidoo kale waxaa la filayaa in aadaanka dalkaasi la yiraahdo official laga dhigo oo macnaha
Marka waxay tahay arrinta dhacday nusra tahay baan u malaynayaa.
Waa tahay.
Qur-aankana wuxuu yidhi facasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wa sharun lakum. Haddii dhinacaas laga fiiriyo, tan waxay u tahay marka nusra oo lilislaam, oo ah In dad fara badan oo islaamkaba u baraarugsaneen ama maqlinba ama inay arkaan dhaafin maqlinba, uu maanta Ilaahay dadkaas dhiigoo dartiisi ay ku maqleen islaamka, ay ku fahmeen. Annakana marka wadamada aan ku dhex nool nahay, marka dadka ku dhex noolna duruus ay ka faaidaysan karaan. Maanta waxaan ku tukanayay masaajid ku yaala Islaan ku tukanay, oo gaar ahaan Eitan ku tukanay. Anuu marka meesha fadhiyo oo fikirayo, khudbadina dhegeysanayo, waxaan ku tukaday meel banaan eh.
Si fiican.
Matalan masaajidka Eight markaad ku tukato, jidka waa la xiraa.
Waa
Jidkaas markii la xiro, sharcigu wuxuu yiri waxaa rabaa in xarka oo lagu xiro oo kuwa oo in accident oo kale horey jirto lagu xiro, dad volunteers ay imaadaan oo meesha istaagaan ama askar ay imaado, wixii intibaah la qaataa la rabaa.
Si fiican.
Yani cuqdad noocaas meel kasta Kenya, I hope Kenya kama jirto, laakiin adduunyadan dadka waxay ku fikiraan nagma ogin. Ninkaas falkaas sameeyey inuu soo caanbaxon buu rabay at the end of the day.
Dabcan aan kaa dhexgale, ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi waxa ay sheegtay inay weligeed ninkaa magaciisa sheegaynin, ayadoo sabab uga dhigtay ninkaasi inuu uu raadinayay in magaciisa uu caan noqdo.
Inay ku dhawaaqeen.
Xataa sawirkiis waa la qaray.
Ka dhawaajisay.
Xataa sawirkiis waa la qaray.
Waa tahay.
Laakiin arrinta waa laga tirtiray.
Wejiga waa laga
Aan kusoo laabto marka madaan wadankeena aan joogno, meel walba cibaade eh, dowladdu waa inay fududeyso in security la geeyo, hadday noqoto Christian, hadday noqoto Muslim, maadaama arrimahan ay nala joogaan, aan ogaano sidaan ula dhaqan lahayn. Laakiin scenario ugu khatarsan dhaci karo waxaa weye meel jid ayaa la xiray lagu tukanayo banaane. Haddii nin cuqdadeysan uu imaado, dadkaas gaari wada mariyo oo dhow freenka ayaa ii goostay, what will happen? Maxaan dhahaynaa markaas? Waxaa waye waa isjid iyo anagoo intibaah qaadanin way oo aanan ku fikirin maxaa dhici kara, possibilities.
Waa isjiidjiid aa dhacay. What will happen next? Ha.
Taas dhan marka waxayna tusinaysaa run waaye Kenya way adag tahay inay ka dhacdo. Dad Kenya waa dad Dad Kenya waa dad musaalimiin eh, nabad leh, sax waay, kulligeena dad musaalimiina nahay, laakiin ruuxa wuxuu ku fikira annaka ma ogaan karno, cilmulgeyb Ilaahay baa iska leh.
Awareness in la sii yeesho. Maamulka masaajidka inuu go'aan ka gaaro.
Marka maamul masaajidka inuu go'aan ka gaaro oo dhaho horta jidkaa lagu tukanin.
Taxadar nooca ah laga sameeyo.
Jidka hadii lagu tukadana, ninka khudbad akrinaya khudbad uu soo gaabiyo maadaama jid lagu tukanayo.
Aad iyo aad.
Jidkana la xiro, iskartana la dhaho la keeno, hataa kaanjooda haddaa jumcadaas ay keenaan.
Waa tahay.
Waa ina wargelin la siiyo.
Burhanow, dhacdadii markay dhacday New Zealand, masaajida qaar ka mid ah dalalka Yurub oo kale iyo America, waxaa la sheegay in la sameeyey security masaajida qaar.
Oo khaas ah.
Masaajida qaar. Inkastoo runtii foodadiina iyada inay iska sii socoto oo cunsuriyiinta o dhan ay ka faaidaysanayaan, ay dhibaato meelo badan hadda laga soo sheegay inay abuurayaan, sida Ingiriiska oo kaleeto, darbiyada ay wax ku qorqorayaan cunsuriyiinta. Haddana dowladaha waxay isku dayayaan inay adkeeyaan amniga, sababtoo ah amni xumadan dhacaysa iyo meelaha laisku weeray, hadday cunsur tahay, hadday argixisa tahay, meelaha laisku dilaayo dan uma aha.
Waa tahay. Cunsurnimada oo kale dalkaasi Australia inta badan ayaa maqaaradaasi yaa lagu sheegaa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa jiray oo ayagana lagu eedeeyey oo ilaa iyo dhacdo dhex martay ayada mid ka mid ah senatarada iyo wiil dhalinyaro ah.
Aad iyo aad.
Maxaad ka ogtay?
Way jirtaa runtii, aad aad umahadsantahay su-aashaas. Way jirtaa. Waxaa jira xildhibaano oo baarlamaanka ka tirsan Australia oo u doodo cunsuriyadda iyo ay ku fog tahay arrimaha noocaasa.
Waa tahay.
Oo weliba maraan qoraaladooda iyo documentariyada aad u daawaday, waxaa la yidhi bilo 5 bilood ilaa iyo sanadkan oo dhan ilaa sanado hore wuxuu ku doodi jiraa la yidhi ninka la yidhaha oo macnaha ninkan oo controversialka ah oo su-aasha ay ka taagan tahay.
Waa tahay.
Xildhibaankaas dhowr jeer ayuu hindisa sharciyaad baarlamaanka soo hordhigay, asagoo ku doodaya ama usoo jeedinaya baarlamaanka in dadka immigrantska ah ama se muhaajiriinta ah laga joojiyo qaaradda Australia inay usoo safraan. Dabcan New Zealand qaaradda Australia ku jirtaa. Australia dabcan waa dal waana qaarad mogta. Marka in laga joojiyo inay qaaradda usoo safraan, isla markaasna muslimiintana lagu daro dadka laga mamnuucayo inay usoo haajiraan. Dabcan waan ognahay, dad badanaa u safra sanad walba Australia waa wadamada.
Laakiin Cunsuriyaddu bis kuma koobno cadaanka ama reer Yurub bis kuma koobno, xataa muslimiin dad cunsuriyiina ku jira oo dadka kale aanan jecleen ayaa ku jira.
Cabdisalaam.
Jecleen, ha, oo
In badan ayaad dalalka Carabta aad ku noolayd ood war ka haysaa. Marka la yirahdo isdhexgalka iyo dhinaca cunsuriyadda, bal ka waran, ma wax oo gooni u abaa cadaanka ama u badan yihiin?
May.
Bal ka waran Suudaan oo kale iyo dalalka aad in badan kusoo noolayd ee Carabta ama muslimiinta ah, xagga isdhexgalka Iyo dadka sida loo soo dhaweeyo. Waxaan ogsoonahay Sacuudi Carabiya oo kale in dadka ay soo tarxiisho.
Cunsuriyaddu, walaalkii, waxay ka bilaabataa nidaamka ijtimaaciga dadka ay ku nool yihiin iyo nidaamka tacliinta, dadka qaabka loo soo barbaariyo way. Barbaarinta iyo ahdaafka tacliinta iyo waxaasay ku xiran tahay, iyo dadka inay iyaka lacag haystaan, dadkii u imaado usoo jiraan lacag laan ay yihiin. Markaas waxaad abuurtay dadka way kala sareeyaan.
Waa laba dabaq.
Ha, iyo in dastuurka iyo yani processyaasha dowladda uu ninkii ajnabiga oo cunsureeyo, yani from the beginning buu ku dhahay ada ajnabatan leenkaas istaag.
Aad iyo aad.
Yani marka airport soo gasho, airportada qaar carabi waxaa ku qoran muwaatin iyo ajnabi ku qoran.
Si fiican.
Marka ma
Taas nafteed waa cunsuriyad way, yani from Markaad
Waa tahay.
Cunsuriyadda
soo gashaba wadankan inaad iyaga, laakiin waxaa kuleeyihin maya, anaga waxaan u talagalnay in dadka muwaadiniinta inaan yakan leen gelino, dadka ajaanibtana aan xoogo si loo tacaamulo. Already markaan haddii la magareeyo, marka ijraadkeedu adkaanayaan, rishwa laalusha laga qaadan karaa, waa la cunsuraynaya. Tan kalena waxaa weeye, islaamka markaad fiiriso oo meeshuu ka istaagay cunsuriyadda waa iska waadixa. Islaamku wuxuu dhahay inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila bayna qowseyn litacaarafuu, bas intaasuu kusoo koobay. Laakiin inaad nin kale ka fadli badan tahay iyo inaad nin kale ka socon, akramakum cinda Allahi atqaakum. Mufaadaladu ama dadku inay kala sareeyaan kalarkaada maaha, timahaada maaha, sankaada dhuuban ama sankaada weyn maaha. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Dadka waa isku wada mid.
Dadkaas marka waxaa wey caraba markaad tagto, wadamaa jira yani cunsuriyaddu aysan muuqanin, sidii Sudan camal. Sudaantu yani xasaasiyad kama qabaan Afrikaanka, maadaama kalarkoodii uusan ka fogneyn kalarkeeni.
Waa tahay.
Cunsuriyad badan ma jirto.
Jiro, Afrika.
Gaar ahaan Soomaalida cunsuriyad ma dareemaan.
Waa tahay, Ustaado,
xataa ninka kale Afrikaanka laakiin markaad tagto wadamada Carabta qaar, dadaa jira carab wadankaas ku dhashay, ku barbaaray, oo maanta documentaal haysanin, loo yaqaano others loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caalamul Islaam oo maalin kasta oo jimco ah galabnimada xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee CNA. Barnaamijka ayaa waxaynu ku qaadaa dhigaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalalka Islaamka, iyada oo uu nala falanqeynayo Cabdisalaan oo isagu ah aqoon-yahan u dhunduleela siyaasadda Carabta iyo weliba kuwa kale. Sidoo kale Burhaan oo falanqeeyo ah, saxafi inta badan arrimaha Carabta quseeyaan. Aynu gadaal ugu laabanay falanqeyntii barnaamijka ee ninkii sameeyey dilkii ilaa iyo 50-ka qof gaarayay ee masaajidka toogashada ahayd, islamarkaana waktigii dilka uu socday la sheegay in baraha bulshada uu live ka ahaa, sida Twitterka oo kale, calaamad gacmihiisa oo kale inuu qeybna laabayay qeybna sidan ahaayeen, oo la tilmaamay inay tahay mid ka mida calaamadaha ay isticmaalaan xisbiga muxaafidka ah, isla markaana iyo dadka cunsuriyadda iyo ururo cunsuriga ah.
Dalkaasi New Zealand.
Maxaad ku qiyaasi lahaydeen in ay dowladdii qaarkeed iyo siyaasiyiintii iyo dadkii argagixisada ama xag jirka ahaa ay isku calaamad noqdaan?
Ugu horeynta waxaa weye horta, I think waxaan umaynaa 10 sano, 10-ka sano lasoo dhaafay, ururada xag jirka ee cunsuriyeysan oo gaar ahaan kuwa cadaanka aad ay usoo kordhayaan oo way soo socdeen. Gaar ahaan haddaa xasuusato markuu Trump soo galay, Trump waxaa doortay cadaanka, iyagoo dhahayo wadankeena soo ceshanayna, wadankeena gacanta ka baxay.
Waa tahay. Waa tahay.
Sidoo kale qaaradda Australia oo kale, axsaab oo cunsuriyad ku dhisan ayaa aada u soo galay, kasoo soo galay. Marka lama fogeysan karo inuu calaamadahoodii soo xirto, ku laayo dadka calaamadahoodii, maadaama shacabka cunsuriyadda iyo kuwii siyaasiyiintaba ay saas aaminsan yihiin. Marka su-aashu waxay tahay, haddii mar waliba ruux inuu cunsuriyad sheegto, dad u laayo, ama uu dhaho ani dadaan nacebayo, dad u laayo, waxay marka caalamka gelinaysaa marka caalamku inay haddana bal ay sidii Geneva oo kale loo fadhiisto. Geneva waa la fadhiistay, arrin fara badan ba ayaa la xiray, qaanuun ba loo sameeyey.
Oo go'aan cusub laga qaato.
Diblomaasiyadda, arrimaha mataqaana socdaalka, kulle waxaa laga gaaray caalamka berigaas markii la gaaray Yurubtaas taas berigaas.
Waa tahay.
Nina cadaan kugu dilaa, mid madow kugu dilaa, mid dhul kugu dilaa, oo markay kala baxayaan waay laanlaantaa soo baxday. Marka lagama fogeysanayo in cunsuriyaddu ay kor usii kacdo caalamka, Ay ka gasho.
oo dhinaca siyaasadda ay gasho.
Ani ma aaminsani in maantay ay soo noqon karto nidaamkii waayihii horeeto lagu fariisan jiray Geneva oo kale. Waxaana moodaa maanta inuu Maraykanka adduunyada macnaha uu hal far ku maamulayo, sida hadda ka muuqata reer galbeedka marka aad fiiriso runtii.
Waa tahay.
Taasoo cabsi gelinaysa horumarka caalamka oo dhan. Maraykanka meelo badan oo kasoo horjeestay oon fahmi karno, sida climate change-ga, isbedelka cimilada, horumaro badan oo Yurub iyo Carab iyo Australia
Oo haatan ba uu isagii naftarkiisa sii kala xiraya oo derbi
wuxuuna attentionkii oo dhan ee caalamka u bedelay inuu asaga sida uu rabo in laga
Laakiin Maraykankana laguma eedeyn karo taas, sababta waxaa weye taas waa value isaga aaminsan yahay waay.
Waxa lagu eedeynaya waxay tahay- May
Inuu isaga yahay super, inuu yahay Super power yahay, ninka cadaankana uu ka sarreeyo, ninka midowga ka sarreeyo, arrimaha dadka midowga iyo dadkii kale adaasna aysan isoo qusaynin.
super power. Ama quwaddii koowaad ee dunida.
Wuu cabsi gelinaya adduunka.
Laakiin maxaa la rabaa marka annaga dadka dowladaha Afrikaanka iyo Carabaha inaan keeni karno third alliance ama gacan labaad inaan keeni karno sidii Russia camal.
Waa la keeni karaa
Waa tahay.
Aan keeni karno.
ra'yigaas runtii. Waayihii horeeto markii xaaladaha dagaalka labaad oo kaleeto lagu jiray, xaaladaha way adkaayeen, maxaa noo dan ah laisugu imaan jiray.
Hadda Ruushka cunsur ka
Laakiin hadda hal qof hadduu leeyahay anaa danta adduunka dhan aqaan oo idin kusoo dabaalaya wixii la rabo, waa arrin
Waa culeys.
Weli waa tahay.
culeys ah oo Yurub cabsi gelinayso oo heshiisyada caalamka hadda sida Iiraan oo kaleeto ogolaanshihii iyo waxyaalihii oo dhan waxaasoo dhan uu adkeynaya.
Waa tahay. Barnaamijyadii hore uu ka baxayaa ballanbax ka badan iyo heshiisyo badan oo horey ay madaxda u galeen.
Adduunyada ballan ka baxyo Donald Trump oo hadda macnaha aad iskaga jeedo inuu kala taliyay culus yahay, maadaama Maraykanku uu lacag leeyahay, wadan qani ah uu yahay, lama dhihi karo, laguma magacaabi karo Donald Trump waa kaliya taliya, lama dhihi karo.
Waa tahay.
Laakiin haddii Donald Trump oo kaleeto maanta Africa uu joogi lahaa, waxaa la dhihi
Fara badan baa lagu taagi lahaa.
Ha, fara badan lagu taagi lahaa.
Waa tahay, hagaag. Waxaynu haatan Burhanow.
Faqri ah maanta Donald Trump Kala taliya dictator waa la
Hagaag daawadayaal, waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Caalamul Islaam oo aynu haatan ku guda jirno falanqeyntii iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey Caalamul Islaam. Waa tahay, aynu weli sii qaadaa dhigne madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo kale. Waxa uu sheegay buuraleyda Golan ama silsiladaha buuradaha Golan markaasi dalkaasi Syria in haatan la gaaray xilligii loo aqoonsan lahaa inay leedahay Israel.